Maadaama aan nahay dad muslimiina, goobna ku wada kulmay, jaanis iyo fursadna aan u helnay inaan wakti u hurno dhiirigelinta ardadaas ee Qur-aanka dhammaysay iyo kuwa xifdiyeba, waxaan soo dhoweynayaa oon kelmad siinaynaa mid ka mid a culummada, Sheekh Cabdulkariim Maxamed Xasan, oo asagu noo soo jeedin doona fadliga uu leeyahay Qur-aanka Kariimka.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. الحمد لله، إلهي baan mahadinaynaa أولا وآخرا. إن شاء الله تعالى kelimadayda laygu cayimay in sha Allah oo ku saabsan fadaa'isha qofka Qur'aanka xifdiyey oo bartay, waxaan insha Allahu tacaala ka soo qaadanayaa dhowr qodob, anigoo kadibna raba wasiyo iyo dardaaran insha Allah inaan raaciyo. Maxaa ku habboon qofka Qur-aanka xifdiyey bulshada markii la fiirinayo, se xaggee ka joogaa qofka isaga ah? Maxayse ku habboon tahay waalidkii Qur-aanka qofka xifdisiiyey inuu la daba joogo markuu Qur-aanka xifdiyey kadib? Midda ugu horraysa haddii aan galo, xaafidulqur'aan ahlulcilmiga waxay ka alifeen fadaa'ishiisa kutub, qaarna waxay ka alifeen aadaabu xamalati alqur'aan kutub, qaarna waxay ka alifeen qawaacidda Qur-aanka lagu xifdiyo. Marka inta ka hadashay aad bay u fara badan tahay, waxaana noogu filan aayaadka Qur'aanka ah ee hadda lagu iftitaaxay ee ka bilaabanaya qowluhu jala wacalaa: ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaah wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Dadka saddex sifa laga hela: kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala akhriya, salaada ooga, sakadana bixiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey wax ka bixiya, waxay rajaynayaan ganacsi iyo tijaara lan tabuur, ayadu markaas aan khasaare iyo halaag iyo midna baabaan lahayn. Tijaarooyinka kale oo dhan waa ay dhammaanayaan. Waxaa cajaa'ib badan aayaadkaas markay socdaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala karaamada iyo khayrka jannada uu ku siinayo, waxaa ugu dambeeya inay yidhaahdaan: aladii axallanaa daara almuqaamati min fadlih. Waxaa mahad u sugnaatay Allahana deejiyey daartii karaamada. Marka daarta karaamada ayaa safxadaasoo dhan fadaaisha Qur-aanka ka sheekaynaysaa. Waxaa loo xirayaa yacni dhar dahab baa loo xirayaa, jannaa la dejinayaa, wa libaasum fiiha xariir. Waxay ku gebagaboobaysaa: aladii adhaba cana alxasan ina rabbana lagafuurun shakuur aladii axallanaa daara almuqaama. Waa aayadihii lagu iftitaaxay. Marka waxaan leeyahay waa aayaad munaasabadii xafladda ku saabsanaa wey. Runtii aad iyo aadna macnaha ay xambaarsan yihiin ay aad u weyn tahay. Marka daar alkaraama haddii qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dejiyo, wax fadliga uma dhinna, wax wanaaga uma dhinna. Mar haddii la dejiyey daar alkaraama, daar alkaraama waa daarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala muttaqiinta uu diyaariyey, ucidad lilmuttaqiin midda la yidhi subxaanahu wa tacaala. Allah uu yidhi. Walaalayaal, waxaa ugu horeeya fadliga koowaad, Allah subxaanahu wa tacaala ahlulqur'aanka waa karaameeyey, fadli buuna siiyey. Waxaa ka mid ah xadiidkii nebiga sala allahu calayhi wasalam: ina lilaahi ahliin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dad ehel ah. Ehel waxa weeye waa dadka bani aadamka markii loo fiiriyo waa dad xiriir gaar uu ka dhexeeyo. Waxaa isku xiran nasab iyo qaraabanimo, laakiin dadku Ilaahay nasab iyo qaraabanimo lama laha. Nasab Ilaahay uu ku gaari karo qofka iyo qaraabanimo ma laha, maxaa yeele walad iyo waalid midna kama farcamin, lam yelid walam yuulad wey. Laakiin sidee qofku u gaari karaa inuu min ahliina ka mid noqdo? Waa wax weyn. Dad adduunyada ku nool oo bani aadam ah oo cagahooda dhulka ay hayaan oo waxa weeye gafaaya yaa ehel Ilaahay subxaanahu wa tacaala noqonaya. Xadiidka suu sheegayo, wax kalena ku noqon maayaan, Qur'aankaasay ku noqonayaan. Laakiin Qur'aankaas wuxuu u baahan yahay inaan fahmno xaafidulqur'aanka xaqa xifdii xifdiyey sifaadkiisa markaan u tagno insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa ka mid a fadiilka xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee aad u macruufka ahaa: ina Allaha yarfacu bihadi alkitaabi aqwaaman Wayadacu bihi aakhariin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku kor yeelayaa kitaabkan ummado, wuxuuna u hoos yeelayaa dad kale. Arrinka isaga ah waa shay mushaahada oo la arkaayo, dad kitaabkii ku kor noqonayo, umam ku kor noqonaya, iyo ummado markay kitaabka ka tageen Ilaahay subxaanahu wa tacaala hoos uu geeyey. Walaalayaal, midka saddexaad waxaa ka mid a fadaa'isha qofka Qur-aanka bartay, yaumu lqowm aqra'hum likitaab illaah. Qoomka waxaa hogaaminaya, salaadooda hoggaan ka noqonaya, imaam u noqonaya midka ugu akhrinta badan kitaabka Ilaahay. Saxaabadana agtooda waxaa looga yeeyin aqra'a midka ah afqah inuu yahay. Ma ahayn xaamilulqur'aan laa yafqahu min almacna fi shay, ma ahayn. Laakiin saxaabada agtooda waxay ahayd xaafid haddii la yidhaahdo qur'aankuu yaqaanaa, fiqigii qur-aanka ku jirana waa xambaarsanaa, macnaha mutabaadirka ee maskaxda saxaabada usoo degdegaayana kaasuu ahaa, wayna fahmeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qoom ayaa u yimid, markaasuu wuxuu amray salaada jamaacada ooga, markaad dhulkiina ku laabataan ha idin imaam noqdo ninka wax adinka ooga, hana idin imaam noqdo ninka waxa way idinkugu qur-aanka xifdiga badan. Markaasay isbaarbaareen, waa isfiirfiiriyeen, waxaa la helay wiil yar oo asagu markaas aan aad u weynayn laakiin qur-aanka xifdiyey. Waxaana la yidhaahdaa wuxuu raadsan jiray maaragta dadka safarka iyo dadka socotada ah, iyo weliba intii xataa socdaalka lagu dhex jiray cid allaale ciduu qur-aan ka qaadan karo. Xoogaa qur'aanuu jamciyey, waa iswaraysteen, isagaa noqday. Markaasaa la hormariyey isagii. Wiilka dhar ma haysto, waxa ma haysto, nolosha waa iska adag tahay. Markaasaa waxaa dhacday in xataa ay maryaha ku gaagaabnaayeen, ilaa ay dhacdayba in cawradiisa qaar ka mid ay soo muuqato. Markaasaa waxaa la yidhi, war imaamkiina karaameeya. Qolyihii safka gadaal ku tukanaya ayaa imaamkiina karaameeya. Meeshaasaa xullo iyo dhar aad u qurux badan looga sameeyey. Walaalayaal, mar haddii salaaddii lagu aaminay, waxa kalena waa loo aaminay. Maxaa yeelay cibaadada Ilaahay baa ka weyn waxa adduunyada ah, ayadaana loo aaminay. Walaalayaal, waxaa ka mid ah xadiidkii cajaa'ibta badnaa ee ka sheekaynayay maalinka qiyaamaha isaga karaamadu ku ekaan mayso, waalidkiisana waxaa loo labisayaa taaj baa loo labisayaa oo aad u qiimo badan, ooy dadkoo dhan majeersanayaan. Muxuu yahay qofkaa isaga? Muxuu ku gaaray mansiladan? Wax kale kuma gaarin, wuxuu ku gaaray oo keliya ah inuu ruuxan ahaa ilmihiisa inuu qur-aanka xifdisiiyey, inuu baray, inuu kula dadaalay, inuu juhdi ku bixiyey. Walaalayaal, fadaa'isha qur-aanka aad ay u fara badan tahay. Xagga qofka barta marka laga hadlaayo weeye, ambaa xagga akhrinta marka laga hadlaayo wax la soo koobi kara ma aha. Xadiidkii macruufka ah nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, man qara'a xarfan min kitaab illah falahu bihi xasana waalxasanatu bicashri amhaaliha, laa aqulu alif laamiim xarfun walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wamiimun xarfun. Qofkii akhriya xaraf kitaabka Ilahay ka mid a xasanuu ku leeyahay, xasanadana waa la toban laabayaa. Alif laamiimna dhihi maayo waa xaraf, laakiin alifku waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Wax lagu helayo qur'aanka ajarkiisa oo kale ma jiro. Sidaa daraaddeed walaalayaal, fadaa'isha qur'aanka qofka bartayna way u sugnaatay, qofka akhriyana way u sugnaatay dhammaan. Waxaan rabaa in aan ogaano qur-aanka isagee la xifdinaayo, qur-aanka isagee juhdiga loo gelaayo, qur-aanka isagee sanawaadka lagu gudanayo, macnaha uu leeyahay in dadka muslimiinta ay fahmaan, oo arrintu aysan noqonin xifdi iyo tilaawo iyo tabarug wax la yidhaahdo inta la shumiyo miiska la saaro. Ahamiyadda qur'aanka waa ka weyntaa intaas. Waxaan rabaa inaan sheegay saddex qodob oo muhiima, qof walba oo muslima oo halkan fadhiyana inuu aad iiga dhegaystaan jeclaha. Qof kastoo goobta soo xaadira waxaan jeclahay saddexdaas qodob inuu ogaado oo intibaahna u yeesho, qur-aankayna ku tacalluqaan. Saddexdoodana qur-aankaa laga helay. Qur-aanka waa la soo dejiyey, waxaana loo soo dejiyey in la barto, la xifdiyo, la akhriyo. Marka hal ahmiyaday joogtaa, midda koowaad wey. Marka labaadna in la fahmo, tadabbur iyo faham in loo yeesho. Marka saddexaadna in lagu camal falo. Wayna kala ratimaayeen bay yidhahdeen ahlucilmiga. Saddexdaas qofka markuu helo ayuu qur'aan ehelkiisana noqonayaa, qur'aanna macnihiisa fahmayaa. Waa midda koowaad, in la barto. In la barto meeqa sanay qaadataa? Aan isweydiino. Waxaan rabnaa si camali inaan u fahmnaan rabnaa, maaha muxaadaro kelima caadi laisaga jeedinaayo. Fii waaqici alxayaat waxaan rabnaa inaan wax kaga fahmno. Meeqa san uu ardayga qur-aanka baranayaa? 3 sano, 4 sano, 5 sano. Wad maxaa u soo xasilay? Inuu qur-aanka yaqaano. Bal waxaa laga yaabaa asoo 4 sano, 5 sano jooga weli inuusan xifdinin. Waa xifdiyey. Camalkii koowaad oo barashada ahaa waxaa la saaxiibay oo raacay tilaawo. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah.
Qur'aan bilaa tilaawo ah waa ku dacweynayaa. Ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura, maa akthara alxufaad wamaa aqala yani alqura aladiina yaqra'uuna alqur'aan. Yani marka xifdigii waa in shaygii midhaha ahaa oo natiijka ahaa loo baxayey uu noqdaa qofka inuu qur'aanka la saaxiibo. Saaxibulqur'aan baaba la yidhahdaa magaciisa. Midii koowaadaan joognaa, qur'aankii waa xifdiyey wuuna akhriyaa, laakiin si macnihii qur'aanka loo helo ugana dhaadhaco waa inuu derajada labaad u gudbaa, alfahmu inuu helo. Fahamna ma imaanayo ilaa macnaha qur'aanka wax laga garta maahane. Kayfa tafham alqur'aan wa anta laa tadrii macnaah? Sidee u fahmaysa adoo macnihiisa garanaynin? Marka waa inuu qofka juhdigii labaad, darajada labaad waa inuu baxaa. Aad inaan u fahmnaan jeclahay meeshaas. Waxaan ka codsaday dadka xaadiriinta inay aad u fahmaan, maxaa yeelay darajadii labaad 4 sanaan ka soo gudubnay qur'aankaan barannay, 5 sanaan ka soo gudubnay qur'aankaan barannay, darajadii koowaad, jaranjaradii koowaad aan ka soo gudubnay. Abaalmarinta qofkii wuxuu ku gaarayay weli waa sii socotaa. Jaranjaradii labaad waa fahmu lqur'aan wa macnaahu, macnihiisa in la fahmo. Midaan ayadaa waxay u baahan tahay wax kasta oo qur'aanka inaad fahamto wasiilo kugu noqonayo, hadday tahay luqaddii carabiga, hadday tahay tafsiirka iyo macnihiisa, haddii ay tahay naxwadii, icraabkii iyo wixii ku tacalluqay. Idan derajadii labaad ayaan soo gaarnay. Qolada saddexaad, isla fahamkan markuu imaado waxaa ku xiga waxa la yidhahdo tadabbur. Yacni fahamka waxaa ka ratimaya tadabbur, waana maqsuudkii qur'aanka loo soo dejiyey, oo macnaheeda wuxuu ahaa markay ka hadlayaan ahlucilmiga waxa weeye, ama qur'aankaba uu ka hadlaaya dheh, yacni kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi, in lagu tadabburo. Markii laga gudbo lana fahmay laguna tadabburay, waxaa imaanaya derajadii ku xigtay, waa alcamalu bihi, waana waxa loo jeeda dhammaan natiijada ugu dambaysa. Aad inaan u fahmno, maxaa yeelay jazaan bima kaanuu yacmaluun yaksibuuna, yacni marka yafqahuuna yacqiluun markii lasoo helay ayaa waxaa imaaday camalaa imaaday. Walaalayaal, intaas isaga ah meeqay u baahan tahay marka juhdi ah. Marka waxaan rabaa, maxaa ku habboon qofka qur'aanka bartay? Maxaase ku habboon waalidka qofka qur'aanka dadka baray? Waxaa ku habboon qofka qur'aanka bartay khayr weyn buu hayaa, waxna waa usii dhiman yihiin oo qur'aankiia usoo xasilay, laakiin macnihii iyo tadabburkii iyo fahamkii camalkiisa u gaaro dariiqan waa inuu hayaa uu ku gaarayo wax kasta u sakhiraayo inuu gaaro insha Allahu tacaala. Waalidka qur'aanka barayna waana meesha mar kastoo kelimad meeshaan oo kale Ilaahay qadar inaan ka hadlo aan carabka ku adkeeyo. Waa bii'addana waa dadka waa su'aala, aniga muxaadarada waa dhex geliyaa. Waxaan dhahnaa bii'adda aan fiirino aan ku nool aladiina naciishu fiiha. Goormay dadku inxiraafaan ciyaalka? Marka ay soo gaaraan marxaladda qaangaarka. Limaada? Qur'aankii baan lagu ilaalin. Meesha mushkiladda naga haysata halkaas waa macnihii waxa waaye, markii hore waa la bartay, waa la xifdiyey, xafladaa la dhigay, fantashiruu fi lardi, kala yaaca, qur'aankaa xifdisay, laakiin lama gaarin kuwii ka dambeeyey. In la gaarana waa daruuri jiddan, si ay bulshadu isu beddesho, si dhaqanka isu bedelo, si bii'adda isu beddesho, sida waxa weeye dad qur'aan soo bartay ay u ekaadaan kuwaan qur'aan soo baranin. Oo maxaa dhacay? Wiilkii qur'aanka la soo baray iyo gabadhii qur'aanka la soo baray waxay u ekaadeen waxaan weligood qur'aan ag istaagin. Waa nasiib darra. Marka qofkii qur'aanka soo bartay ayaa markaa aragtay waxaa la acuudu billahi min ashaytaan rajiim, shayaadiinul insi oo dhulka soconaysa waay. Bal u fiirsada ninka maanta dabagaabka ku socda, wiilka dabagaabka ku socda. Xaqiiqada dhabtaa waa inaan ka hadalnaa. Isla markaa timihii raameeyey, gacmihii silsilad fadaba ku xirtay, qaarkood qoorta waxgashaday, qaarkood waxa weye suluukiyaadkoodii. Wallahi maanta waxaan ka naxan arkay, waxaan ka naxan arkay maanta waktigii khudbada la geli rabay agteeda yaan waxaa arkay nin qaangaar oo weyn oo dabagaab wato oo meebeelkiisa iyo samaacaddiisa ay isugu rakiban tahay iyo xarigiisa, oo kolley u diyaarsan inuu dhagaha gashado. Khudbadana in mimbarka uu khadiibka fuula maahana wax ka dhiman lama arko, umana ekeenin khudba u diyaarsan. Inna lillahi. Yani ma yani calaamaadka ilaan qof jid maraayo waa fahmi karta adiga. Uma diyaarsan inuu inta guri taga macawis soo qaato, Allahu aclam, ma ka jawaabi karo. Laakiin xaqiiqatan markaad daahirka aragto, yani oo magaalada dhexdeeda maraayo, ha oo xaafadihii dhex maraayo. Marka waa dhaqan aanan aqoon jirin oo aanan arki jirin oo aanan ogaa jirin oo hadda nagu soo cusboonaanaya. Waxaana dhacaysa haddii aan munkarkaas maanta la qabanin inuu ziyaado ilaa markii dambe ay noqdaan taariku salaadyada waddada wareegaya iyo kuwa noocaas oo kale ay nagu bataan. Qof walbana mas'uuliyadda ka saaran.
Adiguu kaa saaran yahay, aabbuu ka saaran yahay, hooyaduu ka saaran yahay, macallin qur'aanku ka saaran yahay, macallinkuu ka saaran yahay, sheekhuu ka saaran yahay, wadaadku ka saaran yahay, qof kastuu ka saaran yahay. Marka walaalayaal, maxaa u habboon waalidka in lagu ilaaliyo? Haddii ay tahay cilmigii in loo sii wadi lahaa, haddii ay tahay culimmadii lagu sii xiri lahaa, haddii ay tahay qur-aanka tafsiirkiisa, annagoo dhanna inaan baranno ay habboon tahay. Waxaa kaloo ku habboon qofka xaafidulqur'aanka isaga laftirkiisa inuu ilaashado waxa uu haysto qiimaha badan ee macaasi uusan ku baabinin qur-aankiisa, indhihiisa iyo dhegihiisa iyo wax allaala wixii lamida. Hada akhir, wallahu aclam, wasala allah ala nabi.
Jazaaka Allahu khayr aljaza. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Cabdulkariim Maxamed Xasan, noona soo jeedinaya kelmad ku saabneed fadliga Qur-aanka Kariimka. Dabcan qodobo badan ayuu sheekhu ka hadlay oo waaqic haddaan ku noolna taabanaya. Haddaan hal iyo laba ka soo qabanno si aan isu xusuusino, waxay ahayd dhallinyaradu sababtay u inxiraafaan maxay tahay? Markay laba aragnaa waaqic haddaan ku noolnaha, dhallinyaradii dhibaatada ka haysata noloshii iyo zaygii islaamka oo dhan iyo nolosha dhammo islaamku lahaa. Sababka ugu weyn wuxuu noqday qur-aanka Ilaahay oo laga leexday. Waa ilmigu markuu 10 sano ama 11 sano soo gaaro, dugsigana maalin laba ka baaqdo uu bilaabayaa. Waalidkuna wuxuu leeyahay, iga tag, ma kuma qasbi karee, gurigu ka tegayaa iyo waa tahriibayaa buu leeyahay. Kadib wuxuu noqonayaa qofkii asagu noloshiisa inuu hogaamiyo. Noloshiisa markuu hogaamiyana, bii'ada uu ku nool yahay waxaa ku nool asxaab badan oo aad iyo aad waxa weeya nolosha uga dhacay, kuwaas ayaa salfanaya. Dabadeed waxaa la arkaya isagooba noqonaya insilaax ku siganaya. Marka qodobka ugu muhiimsan oo sheekhu ka hadlay wuxuu ahaa ilmaha in lagu ilaaliyo dugsiga qur-aanka. Qodobka xiga wuxuu noqonayaa waalidiinta u laabanaysa qiyaamaha ama markii aakhiro la tago, qofka ilmigiisa qur-aanka xifdisiiyey in loo geli doono taaj. Waxaan u malaynaya haddii la yidhaahdo ilmigaaga siyaasadda haddaad soo barto, madaxweynaha ayaa guri kuu dhisaya, taajna kuu gelinaya, haddii la yidhaahdo, dugsiyo qur-aanku waa buuxsami lahaayeen. Laakiin haatan taaj xag Ilaahay ka imaada weeye. Ilmaha qur-aanka la xifdisiyo si taajka aakhira loo qaato. Aad baa u mahadsantihiin, sheekhuna aad buu ugu mahadsan yahay kelmaddu noo soo jeeday qiimaha badneed. Annagana Allah naga dhigo kuwa Ilaahay ku anfaco. Aan xusuusiyo, ardada qalinjabinaysa ee dufcada sagaalaad waa ilaa iyo 17 arday. 14 ka mida qur-aanka ayay dhammeeyeen, saddex ka miduna qur-aanka ayay xifdisiyeen oo aad bay qur-aanka u xifdiyeen. Saas ayaa loola jeedaa.